Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan adigoo daawaday, subscribe noo saaraya, gambaleelkana furanayo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Barnaamijkeenna waxaan ku horeyn doonaa qodobo xasaasi ah oo kasoo baxay shirkii Soomaaliya iyo dalalka safka hore, wejiga labaad ee dagaalka, kaalinta dalalka safka hore, yabooha hubka, Al-Shabaab oo irdaha loo soo xiray iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Kadibna arrimaha Laascaanood oo warar kale oo xiise leh ay kasoo kordhayaan ayaan daawadayaal barnaamijkeena kula faguri doonaa ee fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka. Shir madaxeedka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ayaa kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa guddoomiyey shir ay kala qayb galeen madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiye. Afarta hogaamiye ayaa shirkooda laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ah. Qoraal dheer oo qodobaysan oo shirka ka soo baxay ayaa lagu bogaadiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda ugu helan yihiin inay ka adkaadaan argagixisada. Dalalka shiray ayaa ammaanay horumarka ay Soomaaliya ka sameysay dagaalka iyo dhulka ballaaran ee ay ka qabsatay Shabaab. Waxay qoraalkooda ku sheegeen muhiimadda ay leedahay in la xushmeeyo madax bannaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Shirku wuxuu kaloo soo hadal qaaday oo uu bogaadiyey sida dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isugula jaanqaadayaan, taas oo dhadhan u yeelaysa xasiloonida siyaasadeed ee dalka, dhanka kaleetana sii sahlaysa in si midnimo leh loola diriro Shabaab. Shirku wuxuu qiray gaar ahaan saddexda dal ee kale sida ay guud ahaan Afrika, gaar ahaan dalalka deriska, uga go-an tahay sii wadista taageerada la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ku jirta dagaal ay ku xoreynayso dalka. Waxaa la isla qaatay dagaalka iyo dalabka dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in dalalka safka hore ee ciidanka ka joogaan Soomaaliya inay qeyb ka noqdaan dagaalka socda. In qodobkan la isla qaatay wax weyn ayay u tahay dowladda federaalka, waana mid ka mid ah rajooyinka ugu waaweyn ee shirkan. Waxaa carabka lagu dhuftay baahida degdegta ee loo qabo in la sameeyo qorshe wadajir ah oo ka dhan ah Shabaab, taas oo ay Soomaaliya ku heli doonto garab dhab ah. Waxaa la sameyn doonaa furiimo badan oo lagu furayo Shabaab sida ay madaxdu isku raacday. Waxaa kale oo la mideyn doonaa qorshooyinka dagaal ee ka dhanka ah argagixisada ee afarta waddan. Xuduudaha ayaa sidoo kale la adkeyn doonaa si aanay uga gudbin Shabaabka firxadka ah ee ka baxsanaya dagaalka socda. Shirku wuxuu bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka sameysay dib u dhiska ciidanka. Madaxda waxay soo dhaweysay codsiga Soomaaliya ee ah in loo qalabeeyo ciidanka cusub oo la siinayo hub fudud, mid culus iyo saanad dhammaystiran. Soomaaliya ayaa dib u heshay ciidamo uga maqnaa waddanka Eritrea. Sidoo kale ciidan cusub ayaa hadda tababar u socda, kuwaas oo haddii hub loo helo soo afjari karo Shabaab. Shirka Soomaaliya iyo madaxda dalalka safka hore ayaa beesha caalamka ka codsaday in Soomaaliya laga taageero barnaamijka xasilinta. Dib u xoreynta waxaa xigi doonaa xasilin iyo in waxyaabihii as-aasiga ahaa ay dib u helaan dadka degan deegaanada laga saaray Shabaab. Arrintan maadaama ay dhaqaalo badan u baahan tahay, waxay dowladda federaalka Soomaaliya mudnaan u aragtaa in beesha caalamku ay garab ka siiso arrintan. Si guud, shirkan iyo qodobada ka soo baxay waxay u muuqdaan in ay iftiimiyeen shaqada nidaamka Madaxweyne Xasan, in uu dagaalku garab buuran helay iyo in Shabaab ay wajihi doonaan dagaal ka culus midkii hore. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka aad la socotaan, qodobkaasina iyo shirka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay weeyaane. Markana aan isla eegno dhankaasi Laascaanood, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayo iyo Somaliland oo Laascaanood ciidamo kale oo horle u dirtay. Fadlan daawade, inala soco horaantay ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo warbixintaasi Laascaanood mar kale. Laascaanood, dowladda Somaliland ayaa ciidamadeeda isugu geysay duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ciidamo waa ciidanka Somaliland Ay fariisan ku lahaayeen tan iyo markii ciidanka Somaliland laga saaray gudaha magaalada Laascaanood dabayaaqadii sanadkii tegay 2022, xilligaasi oo ciidamo gaduudsan oo dil ay ciidanka Somaliland u geysteen muwaadin u dhashay magaalada Laascaanood kadib ka dhiidhiyey ay ciidanka Somaliland kula dagaalameen gudaha magaalada. Ugu dambeyn ay ciidanka Somaliland sidaas ku faaruujiyeen magaalada Laascaanood. 48-dii saace lasoo dhaafay Laascaanood waxaa lagu soo deldelayay gaadiidka culus ee dagaalka, waxaana si gaar ah magaalada Laascaanood loo keenay kaarayaasha ama taangiyada dagaalka ee ciidanka Somaliland oo laga soo daabulay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Taangiyada oo si xowli ah loogu soo daabulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Seel ayaa la isugu geeyey taliska ciidanka Somaliland ee Laascaanood, waxaana wararkii ugu dambeeyey uu helayo warbaahinta ay sheegayaan in halkaasi lagu qaban doono xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegatay as-aaska ciidamada Somaliland oo ka dhacaysa magaalada Laascaanood, gaar ahaan fariisinka ciidanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana la rajeynayaa in sanad guurada 29aad ee kasoo wareegatay markii la as-aasay ciidanka Somaliland in lagu qabto 2da bishan Febraayo 2023 duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxda sare ee dowladda Somaliland iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada Somaliland ayaa lagu wadaa inay munaasabadan ka qayb galaan. Waa markii labaad oo munaasabada sanad guurada ciidanka Somaliland lagu qabto gobolka Sool, waxaana markan ay daaran tahay muhiimad gaar ah maadaama ay ciidanka Somaliland ee ku jiraan isku diyaarinta howlgal uu madaxweynaha Somaliland sheegay in lagu sugayo amniga xuduudaha Somaliland lagana hortegayo kooxo uu ku tilmaamay argagixiso oo doonayo in Laascaanood ay ka sifeeyaan ciidanka Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, markana aan isla eegno warbixinadii ugu dambeeyey ee Shabaab iyo deegaanka Ceelbuur oo ah deegaan muhiim ah oo warar hor leh laga soo sheegay.
Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waa bartilmaameed weyn marka laga hadlayo dagaalka dowladda iyo shacabka ay isaga dulqaadayaan Shabaab. Ceelbuur waxaa waqti fog ka talinayay Al-Shabaab. Kal xukunkii hore ee Madaxweyne Xasan ayaa mar Al-Shabaab laga saaray magaaladan, markaas oo duulaanka ay kaalin ku lahaayeen ciidanka Itoobiya, waxaana sidoo kale la xasuustaa inuu xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh tagay Ceelbuur. Xilligaas iyadoo aan deegaanada kale la aadin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh amray in la qabto Ceelbuur. Maanta oo uu xukunka ku soo laabtay, dowladduna ay sidii hore ka xoog badan tahay, shacabkuna ay go-aankooda ku biiriyeen in Shabaab la bixiyo, waa iska caddahay inay Ceelbuur bartilmaameed weyn u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bilo ka hor madaxweynaha wuxuu calaamadeeyey qabashada laba bartilmaameed oo ahaa Aadan Yabaal iyo Xarardheere, labadiina waa laga saaray Al-Shabaab. Weliba qabashadooda waxay sahashay in deegaano kale ay soo galaan gacanta dowladda. Hadda waxa ugu weyn ee la sugayo waa inuu madaxweynuhu farta ku fiiqo Ceelbuur. Taas ma dheera mana dhib badna. Xogaha laga helayo Ceelbuur iyo magaalooyinka u dhowdhow waxay sheegayaan in horjoogayaasha Al-Shabaab iyo qoysaskoodii laga soo saaray Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Galcad, Ceeldheer iyo Xarardheere inay kusoo qaxeen Ceelbuur, Galhareeri, Ceelgaras iyo deegaanada u dhowdhow Ceelbuur, halkaas oo hadda ay kirada guryuhu qaali noqotay. Dagaalkani joogsan maayo ilaa laga soo afjaro Shabaab, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa la gudboon dadka degan Ceelbuur ee Galhareeri, Ceelgaras iyo deegaanada ku xeeran? 1, inaysan kooxda ka aqbalin dagaal. Al-Shabaab waa awoodi waayeen inay ku dagaalamaan deegaanadii laga soo saaray. Waxaa sabab u ahaa inay qabaa'ilku diideen inay quwadda dowladda ka hortagaan iyo in magaalooyinkooda la burburiyo. Waxaa jira warar sheegaya in Al-Shabaab dadka degan Ceelbuur iyo nawaaxigiisa ku qalqaalinayaan dagaalka nagala qaybgala. Dadka deegaanadaasi kama faham xumo dadkii deegaanadii kale ee gacmaha ka taagay inay difaacaan Shabaab. Iyada oo shalay la idiin diiday inaad xornimo u ganacsataan, ilmihiinu waxbartaan, qaar xoog la idinkaga watay oo dagaal iyo qaraxyo ku dhinteen, xoog la idinkaga qaatay xoolihiinnii, dhaqankiinnii iyo saldanadiinnii soo jireenka ahaa la burburiyey, deegaanadeennuna 15 sano ay ka dambeeyaan Soomaalida kale, in maantay haddana Al-Shabaab idin weydiistaan intiina hartay dagaalka gala oo ku dhammaada, magaaladana hala duqeeyo oo hala dumiyo, oo aad kadibna aqbashaan, waxay idinku noqon doontaa Khasaaro lagu kafay khasaaro kale iyo taariikh xumo aan tirmi doonin. Reer Ceelbuur haddii ay Shabaab u sheegaan inaanay dagaalka qayb ka noqon karin sidii magaalooyinka kale, iyaga ayaa iska bixi doonaa iyagoon xabad ridin. 2, inaysan shacabka duurka gabaad ugu noqonin kooxda Al-Shabaab. Dhowr goobood oo ay ka baxeen waxay dadkii deegaanka ku qasbeen qax iyo inay iyagu duurka u raacaan si aanay diyaaraduhu u duqaynin, iyada oo loo turaya shacabka. Sida lala socdo, dhammaan deegaanadii gobolka Shabeellaha Dhexe dadkii lahaa waa ku soo laabteen. Dad sabool ah, u baahan baad, biyo iyo caafimaad, carruurtooda nolol iyo waxbarasho u raba, macquul ma ahan inay koox argagixiso ah jiqda u raacaan oo ay gabaad u noqdaan. Dadka Ceelbuur iyo nawaaxigiisa degan dhib uma laabto ama dib uma laabto. Odayaasha iyo dadka waxgalka ee deegaanada waxaa la gudboon inaanay kooxda ka daba qaxin. Xilligii Al-Shabaab laga cabsan jiray waa soo dhammaatay. Haddii kooxda loo sheego inaanay taasi macquul ahayn, ummadda magaalada degan ma wada dhammayn karaan. 3, dhalinyarada u dagaalanta Al-Shabaab ee ka soo jeeda Ceelbuur. Al-Shabaab ciidan ahaan waa gabal sii dhacaya. Waa macquul in fikirkoodu muddo sii noolaado, laakiin ciidan ahaan dhul uma sii haysan karaan. Dhalinyarada Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan ka soo jeeda ee Shabaabka ah waxaa la gudboon inaanay aqbalin in dadkooda la qaxiyo, magaalooyinkooda la duqeeyo iyo inaanay raadin wax aanay macquul ka dhigi karin. Dhanka Wabxo ciidan ayaa ka jooga, dhanka Dhuusamareeb ciidan kale ayaa ka jooga, sidoo kale dhanka Qayib ayay ciidan ka joogaa. Dhalinyarada Al-Shabaabka ku jira ee deegaanadaasi ka soo jeeda talooyinka loo jeedinayo waxaa ka mid ah inay ciidanka iyo siyaasiyiinta ku xisaabta ah la xiriiraan, iskuna dhiibaan, tii ay ka faa'iidaysanayaan fursaddii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahayd cafiska.